Xasan Laab Saalax, xildhibaan Xasan, aad baanu bogaadinayaa. Run saaxiib isku dheer baanu nahay. Waxaa laga yaabaa in dadku sidaa noo aqoon, saaxiib dheer baanu nahay. Waxaan ka mid ahaa raggii wax ku lahaa hamigiisa siyaasadeed inuu baarlamanka isu taaga baan ka mid ahaa. Salaantiisa gaarkaana waa isku leenahay oo waa ku bogaadinayaa. Xaflad hore oo aroosana eray buu igu tuuray, hase yeeshee waxa ka soo bixi weyday, isku xisbina waanu nahay, way ka soo bixi weyday ninka layaa Xasan. Laakiin waxaan leeyahay waa qoori fagaaray kurshi war sheekootahay, war Kulmiyaanu nahay. Laakiin bini aadamku aragtiyaa wuu ku kala duwanaadaa, madaxu dee dadka isuguma yaal. Aniga Xasan baa isugu dhowo, dee waxyaalo badan baanu ku kala aragti noqon karaa. Halkan xildhibaan Barkhad baa isaguna igu soo leexiyey arrimo. Anigu maanta sodog baan ahay, sidaa Cali sheegiye, sodog baan ahayoo sodoguna waxa weeye sidii baan ahay ninkii yidhi intuu reerkii u garnaqay inankaa gabadha qabana halseeg, waradna halkuseeg, waa seedigii, inantana halseeg, sodohdana halseeg, aniga waxba iseegi maayaan buu yidhi. Oo dee wuxuu iska ilaaliyey. Marka aniga iseegi mayso, maanta halkan cidna ka duri maayo, cidna ka dadafayna maayo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin dhammaan marti sharafta, waa bogaadinayaa.